Waxaa jiri jiray nin dhalinyaro ah oo yaraan ku guursaday, hooyadiisna aada u jeclaa. Caruurtiyaa badatay, wuu guuray oo meel hooyadiis ka fog ayuu xooguu degay. Laakiin wuxuu sameyn jiray jimco walba hooyadiisa wuu imaan jiray, caruurtana wuu soo kaxayn jiray. Jimco jimcaha ka mid ah wuu yimid, guriguu yimid, caruurtii uu keenay. Wuxuu arkay hooyadiisii xoogoo fikirsan. Wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Si u walwalsantahay, maxaa kugu dhacay?" Xoogoo way ka warwareegtay. Adi marka dambe wuxuu yidhi, "Hooyo, ii sheeg." Waxay ku tiri, "Lacagaan u baahanahay." Indhahaygu dhisam, "Maxaa u baahan tahay?" "2000 riyaala u baahanahay." Waayihii u dhahay. Soo baxay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi akaunkayga 400 ayaa igu jirto, lana bisha waxay maraysaa 25 meelahaasay maraysaa, macaashkii bilaha la qaataay, 5 maalmoodaa dhiman. 400-taas waxaan ugu talagalay inaan oo ku ilaaliyo paycheck to paycheck." Dadka keliya ma adduunka saasay u wada badan yihiin, xataa dadka wadamada Carabta jooga. Waa soo baxay, akaunkii 400 bisaa ku jirto. Hooyadii way baahan tahay, waa ujeeda, afar labadaas kunay u baahan tahay. Ayno inay iidan rabin, laakiin waxun bay u baahan tahay, rabtaa inay samayso. Ramadaana soo dhawaa, isbuuca soo socda Ramadaan ay ahayd oo dhah, waa qisadan oo kale hadda. Marka wuxuu yidhi, saaxiibkii koobaadan wacay, waxaan dhahay, "Niyahow, lacag 2000 diinaan kaaga rab kaaga baahan." Wuxuu yidhi, "Bishiina dhamaata ujeedaa, anigaba hadda diin raadsanaye, ga iga siiso." Mid labaadaan wacay, mid saddexaadaan wacay, dhowr saaxiib markaan wacay iyo kulli ziira iga noqotuu dhahay. Gaarigan iska fariistay anigoo fikiraayo, aa miraayada lasoo garaaco, qacqacqac lagu soo garaacay. Waa fiiriyey, dariishadan dejiyey, nin garweyn ayaa meesha jooga. Wuu yimid, wuxuu yidhi, "Xaafaddaa maa degan tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa, xaafaddaanaan deganahay." Niyo wuxuu yidhi, "Nin aamin ma tahay? Wejigaa nin aamin oo tahay, laakiin nin aamin ma tahay?" Markaasuu yidhi, "Insha Allah tacaala, maxaa rabta inaan kula sameeyo?" Wuxuu yidhi, "Masaajidaan rabay inaan wax u qabto." Waxaan is dhahay, yidhi, ninkan wuxuu ku weydiisanayaa. Waxaan diyaariyey isna 100 riyaal inaan isaga darsado. Markaasuu yidhi, "Masaajid maarta inaan wax ku darsatid?" "Haa." "Okay, maxaa iga baahnayd anigan inaan ku garab istaago?" Mayuu dhahay. "Masaajidkaas hebel ma ujeedaa?" "Haa." "Waxaan rabaa inaan ka bedelo carpetka, maadaam isbuuc soo socda Ramadaan uu yahay, mana rabi in lii ogaado. Waxaan rabaa, waa soo qiimeeyey, waxaa lagu yidhi waa 10,000 riyaal waaye. Ilaahan kugu dhaariyey, lacagtan kuu dhiibayo ammaano waaye. Waxaan rabaa carpetkaas inaad imaamka u geysid oo laga bedelo, laakiin magaciigane ha sheegin." Waayahan ku dhahu yiri. Wuxuu isii yiri marka 12,000. Wuxuu yiri, "10,000 carpet waaye, labadan kunne shaqadaada waaye." Wallaahi wuxuu yiri, xaadiidaa kacday kaana qofkan inuu aniga Ilaahay ii soo diray. Hooyadii meeqa iga baahneed? 2000 igaga baahneed. Waa baxay, hooyadii 2000-aan siiyey uu dhahay. Ninkiina waxaan u geeyey 10-kii kun ayaan u geeyey, arrintan waa u sheegay. Markaan soo baxay kadib ayaan alxamdulilah dhahay yuu yiri. Waxaan xasuustuu dhahay, markaan hooyadii kasoo baxay, dhinaceeda kasoo baxay, hal ducaan duceystay oo dhahay. Hal waxaan Ilaahay ku baryay. Maxay idina tahay ninkaas wuxuu Ilaahay ku baryay inay tahay? Wuxuu yidhi, subxaana Allah, taas waa loo baahan yahay, muhiim inay tahay. Wuxuu yidhi, waxaan dhahay, "Ilaahayow, agoonka hebel haddaan adiga liajligaaga u kafaala qaaday, qofna uusan ila ogeyn, aan adiga bis ahayn, Ilaahayow, hooyadii maanta culeyskaanaan raba inaan ka qaadee, Ilaahayow, culeyska iga qaate." Subxaana Allah. Muxuu Ilaahay ku weydiistay? Camal wanaagsan uu Ilaahay ku weydiistay. Su-aasha meesha taalo waxaa waa, adiga walaalo, camal wanaagsan ma leedahay? Camal wanaagsan oo Ilaahay waxaa ku weydiisan kartid ma leedahay? Rasuulka sal Allahu alay wasalam horeyuu naaga sheekay qisadii, waa taqaanaa, asxaab alghaar ama dadkii guriga ama asxaab alkaaf, asxaab alkaaf maan asxaab alghaar, dadkii saddexda dhalinyaro wada socotay, roobka ku da'aayey oo gudka galeen oo dhagaxa kusoo degay. Way riixeen, way riixeen oo u shaqay weysay. Qof walba marka wuxuu yidhi, dhagaxan waxa idinka kaxaynaya waxaa waaye qof walba camal aad jecel aad adiga samaysay, adiga Ilaahay bis idinka dhexeeyey, Ilaahay ku weydiiso. Waa taqaanaan qisadii, mid walba camal gooni ah ayuu Ilaahay ku weydiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hadduu ku imtixaamo, dhibaato uu kugu imtixaamo, ma leedahay camal saalix ah ood Ilaahay ku weydiisanaysa, dhihi karta, "Ilaahayow, anigoo Cali ah ama anigoo Xaliime ah, haddaan adiga dartaa arrintaas u sameeyey, Ilaah culeyskaga qaad"? Ma leedahay?
Haddaad leedahay, qofna ha isaga sheegin, siina badso. Haddaadan lahaynne, maanta samayso, lianna adduunyana way kugu anfacaysaa, aakharana way kugu anfacay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadan waa qisada u dambeysay aan soo gelinayna sanadkan, oo leana jimcada soo socoto waxaa laga yaabaa inay Ramadaan noqoto, inaysan noqonin waa laga yaabaa, maalinta bisha Shacbaan noqotana waa laga yaabaa. Ilaah waxay weydiisanaa bisha Ramadaan Allahna gaarsiiyo, jannada Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.